Sidoo kale maanta warku waxa uu badan yahay maamuusida iyo xusidda maalinta haweenweynaha adduunka ee 8-da Maarso, oo guud ahaanba adduunka iyo Soomaaliya gobol walba oo kamida laga xusay. Munaasabad iyaduna lagu maamusayay maalinta haweenka adduunka ayaa waxay ka dhacday magaalada Caabudwaaq. Maxamed Salaad ayaa faahfaahinta warkaasi Caabudwaaq nooga soo diray.
Munaasabadani lagu maamuusayay maalinta haweenka adduunka ee sanad walba la qabto 8-da Maarso ayaa ka dhacday iskuulka hoose dhexe sare Ibraahim Cigaal Giir Hirda, waxaana ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka socday maamulka degmada Caabudwaaq, odayaasha dhaqanka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Guddoomiyaha ururka haweenka Krama, Faadumo Caanood, oo ugu horeyn ka hadashay madasha loogu dabaaldegayay 8-da Maarso, maalinta haweenka adduunka, ayaa ka warbixisay ahmiyadda ay u leedahay maalintan haweenka. Madaxa arrimaha bulshada ee maamulka degmada Caabudwaaq, Doctor Khaliif Cabdisamed, ayaa sheegay in ka maamul ahaan ay soo dhoweynayaan maalinta haweenka adduunka.
Maanta waa maalin weyn weeye, waa maalin weyn weeye xaqiiqatan. 8-da Maarso waa maalmaha aada loo xusay ka mid tahay caalamka marka la yidhaahdo. Marka waa soo dhaweynanaa ka maamul ahaan.
Odayaasha iyo waxgaradka qaar ka mid ah guddoomiyaasha xaafadaha ayaa si isku mid ah u soo dhoweeyey in dumarka ay u dabaaldegaan maanta oo ah maalinta loo asteeyey maalinta haweenka adduunka.
Maanta waa maalintii adduunka haweenka Soomaaliyeed iyo adduunka haweenka oo dhan weeye. Intaa kadib waxaan soo dhawaynaynaa nabadda hadda ka dhacday gobollada dhexe, sida Guriceel iyo Dhuusamareeb oo kale, oo ay ku heshiiyeen in macnihii wadahadal ay ku dhammeeyaan arrimahooda. Taa waxaan usoo dhawaynaynaa si aad iyo aad ah oo waan ku faraxsanahay, waana soo dhawaynaynaa.
Maanta maanta waa maalin weyne, maanta, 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 maanta madaxeen banaane, maanta, maanta, maanta madaxeena raagi maanta.
Intaasi kadib ayaa waxaa halkaasi buraanburo iyo riwaayado ka turjumaya maalintaasi ku soo bandhigay qaar ka mid ah ardayda wax ka barata iskuulka hoose dhexe sare Hirda. Maxamed Salaad, TV-ga caalamiga ah ee Somali Channel, Caabudwaaq.